Mas-uuliyiin badan oo iminka ama wasiir ha noqdaan ama agaasime ha noqdaan ama xilal kaleba hayaane, waxaa lagu eedeeyaa jirtaa inay hanti ka dhisteen dowladda intay xilka hayeen, hanti aanay hore u lahayn. Markaa arrinta G+1-ka ama dabaqyo cusuba soo kordhay oo mas-uuliyiin cusub ay dhisteen, arrintaa wax baadhisa ama wax xogoo dheeraada ma ka raadiseen? Sanad gudihii ama sanadii bar gudihii inuu ku dhisto hantida halka uu ka keenay in la isweydiiyo hanti dhowr ahaan iyo guddi ahaan iyo qaran ahaan intaba.
Dadka iyo howlahooda iyo kumaa wax dhistay iyo kumaa bangi wax ka amaaday iyo kumaa hanti hore lahaa iyo taasu inaga shaqo inoo taalla ma ahe, waa luqadii suuqa taasiyo.
Xafiiska kaydka raashinka Burco waa kii xafiiska halkaa ku yaalay, raashin yaallay waa ti la waayey. Marka mas-uulkii arrintaasi ka mas-uulka ahaa ee ku eedeysnaa weli wax tallaabo ma lasoo qabtay? Maxaa si tallaabo laga qaaday?
Haysoran kana kula ujeeda awr u buuxi, ha is oran kani kuma deecey qalinku arso, ha is oran kana kula ujeeda awr u buuxi.
Su-aasheeda koowaad waxa weeye, kolley dee dadkeedunu wixii jirana dee waxbay ka sheegaan, markaa waxna waa lagu dari karaa. Marka arrintaa sugnaanshaheeda iyo xogteeda iyo wixii ka jira iyadoo su-aale waxaan doonayaa, mas-uuliyiin badan oo iminka ama wasiir ha noqdaan ama agaasime ha noqdaan ama xilal kaleba hayaane, waxaa lagu eedeeyaa jirtaa inay hanti ka dhisteen dowladda intay xilka hayeen, hanti aanay hore u lahayn. Markaa arrinta G+1-ka ama dabaqyo cusuba soo kordhay oo mas-uuliyiin cusub ay dhisteen, arrintaa wax baadhisa ama wax xogoo dheeraada ma ka raadiseen? Qofkani hantidana hore aanu u lahayn sanad gudihii ama sanadii bar gudihii inuu ku dhisto hantida halka uu ka keenay in la isweydiiyo hanti dhowr ahaan iyo guddi ahaan iyo qaran ahaan intaba. Waxaa su-aashaas daba taraacdaa, waxaa jirta isuduwihii xafiiska kaydka raashinka Burco waa kii xafiiska halkaa ku yaalay, raashin yaallay waa ti la waayey. Marka mas-uulkii arrintaasi ka mas-uulka ahaa ee ku eedeysnaa weli wax tallaabo ma lasoo qabtay? Maxaa si tallaabo laga qaaday? Marka kulli waa anigu dee xogahaanu hayno ama xafiis ahaana soo gaarhaya. Marka su-aasha koowaad bay taas la xidhiidhaa.
Dee hadalka suuqa ee runtii luqadda suuqa ah ee ah G+1-ka, taasu dee waa tii suuqa oo malayn maayo inay tii xafiisyada dowladda ay dee runtii tahay. Dadka shicibka ah baa sidaa u hadla. Waxa weeyaan inagu dowladda waxaynu kula xisaabtanaa nidaam baynu kula xisaabtanaa, inagu isku tiim baynu nahay, nidaam baynu kula xisaabtanaa. Wasaarad baynu galnaa, hay-ad baynu galnaa, waynu baadhnaa, shakhsiyaad baynu baadhnaa, qofka maamulka labaynu baadhnaa, wixii ku soo baxaya wixii ka soo baxa ayaynu soo bandhignaa. Inaku dadka iyo howlahooda iyo kumaa wax dhistay iyo kumaa bangi wax ka amaaday iyo kumaa hanti hore lahaa iyo taasu inaga shaqo inoo taalla ma ahe, waa luqadii suuqa taasiyo taa iyada ku tiigaali maaye. Annaga baadhitaankayagu nidaam buu maraa, wuxuu maraa nidaamkaas baadhista iyo qofka lala wixii uga soo baxa in lagula xisaabtamo haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dee qofkii uu musuq maasuq ku soo baxay waa lagula, haddii Ilaahay ka dhigo, waa lagula xisaabtamayaa. Admin and finance, ma admin and finance-ka lala xisaabtamaa mise mas-uuliyiinta kale? Horta wixii saxeex leh ayaa lala xisaabtamaa. Qof walbana wixii uu saxeexay ayaa haddii Ilaahay ka dhigo uu mas-uuliyaddeeda qaadaa. Laa tasiru waasiratun wisra ukhra, qof waliba waxbuu mas-uul ka yahay, wuxuu mas-uul ka yahay baa lagula xisaabtamaa. Marka qofna eedaanu lahayn xaasha lilaahi lalama doonto. Sidaa awgeed bay dee qofkii eedaysani, qofna eedaanu lahayn guudka lagama saaro, isna ma aqbalayo. Wax walibana waa ku caddayn. Faylasha iyaduna ma gaadhaan xeer ilaalinta haddaanaan lafagurin, oo xeer ilaalinta waxaanaan lafagurin ma geyno.
Structureka xafiisku waan soo socdaa. Okay, kaydka raashinkan kuma horeeya de wuxuu ka mid ahaa kaysaska aanu baadhnay ee qabanay buu ka mid ahaa. Kayskaas cid baa ku eedowday, eeddaa cid baa yeelatay, galdacwadeed baa laga sameeyey, xeer ilaalin baa loo gudbiyey. Ruuxaasu isagoo maqan, isaga iyo qaar kaleba iyagoo maqan ayaa dacwadooda la oogaya. Marka sidaasuu anaga xeer ilaalinta ku galay oo nagu dhaafay. Ama ha yimaado ama ha maqnaado, dee xukunku wuxuu dhacaya isaga oo magaranaysaa. Ruuxu isagoo maqana waa la xukumaa, isagoo joogana waa la xukumaa. Janiska inuu qofku isdifaaco isagay dan u tahay.
Su-aasha taa ku xigta, arrinta miisaaniyadda 2000 xisaab xidhka 2024-ka, maqnaanshaha iswaafajinta dakhliga iyo kharashka. Markaa warbixinta xisaab xidhka 2024-ka kuma jirto iswaafajin hadhaagii soo wareegay sanadkii 2023-ka. Wixii hadhaa soo wareegay kuma jirto warbixintan. Dakhliga la helay, kharashka la galay iyo hadhaaga guud ee sanadka 2024-ka u yaala ama lagu leeyahay dowladda. Waxaad faahfaahin naga siisaan sababta ka maqnaanshaha iswaafajinta, habka loo adeegsaday hubinta saxnaanta xisaabaadkaasi, in la sameeyo reconciliation ama dib lacagtaa loo soo celiyey in kale.
Qodobka xisaab xidhka 2024 iyo balancekiisa waxaan u dhaafi doonaa tiimka technicalka.
Su-aalahan aad weydiinaysaan ah ee comparison budgetkii hadhaagii soo wareegay waxaasoo dhan. Marka dee hanti dhowrku isagoo xisaabta muu soo xidhina, opinion buu ka bixiyey, haddii wax lasoo barbardhigayo iyo haddii wax laga deynayo labadaba. Marka waa additional information bahayd hanti dhowrihii hore raacin jiray si fahamku ugu fududaado cidda akhriyaysa. Laakiin keliya waxay ku base kartay xisaabta uu soo xidho xisaabiyaha guud, dee standardka ka reebaya waxaasoo dhan in lagu daro miisaaniyadda xisaab xidhkuna ku kooban yahay. Miisaaniyadda ka baxsan dee idinkuna maydaan ansixin, anaguna xisaabteedana lagama rabo, oo waa tan la yidhi marka hore miisaaniyadda ka baxsantay. Si gaara ma loo egay? Waa su-aal kale oo waxa lagu bixiyey ma la eegay. Laakiin buugga xisaab xidhku wuxuu ka kooban yahay miisaaniyaddii golaha wakiiladu ansixiyey ee xeerka noqotay. Tii haddii ku jirtay waana laga rabaa, haddii aanay ku jirinna deena lagama rabo. Oo laakiin dee si gaara waa loo weydiin karaa ma la baaray oo wax lagu bixiyo, taasoo nidaamkeeda si gaara waa la isaga wareysan karaa, laakiin wax mandatory maaha. Standardkan imika dowladdu qaadatay ee xisaabta dowladda lagu xidhaya IPSAS cash basiskuna inama faraya qodobadaas inay ka mid noqdaan.
Dalkeenna 5-tii sane ee iminka soo socday, wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud waxay go'aamiyeen in xisaabta qaranka lagu soo xidho IPSAS cash basis, nidaamka dowladda ee naqadka. Maxaa dakhligii soo galay, maxaa kharash iga baxay, maxaa balance yaal, maxaa opening ah. Marka waxay ku base garaysan tahay wax kasta cash basis ayay ku base garaysan tahay. Waxyaabaha marka accrualka ah oo guddoomiyuhuna uu halkan ku xusay sababaha xisaabiyaha guud uga reebay reportkana uga maqan tahay. Horta su-aali waa taa oo sababtaasay uga maqan tahay. Xisaabteena qarankeenu waxay ku xidhan tahay IPSAS cash basis, marka laga tago hay-adaha macaashka sameeya oo iyaga lagu soo xidho nidaamka IFRS lagu soo xidho, oo deymihii iyo wixii iyo advanceyadii iyo wixii oo dhan ay la socdaan. Marka si xildhibaanada ay ugu sii dee fudaato, gudda ugu sii fudaato xisaab xidhkii xisaabiyuhu soo xidhay, hantidhowru horta opinion wuxuu ka bixinayaa xisaab xidhkaa uu xisaabiyaha guud usoo gudbiyey. Ayuu ama odhanayaa waa saxsan tahay ama waa qaldan tahay oo waxaas iyo waxaasay ku qaldan tahay. Marka si dee fahankiina ay usii fududayso isla xisaabtii opinionka hantidhowruhu ka bixinayay, weliba hantidhowraha guud xisaabtaa markii dee opinionka laga bixinayay ma joogin, 7 maalmood buu buugga oo almost 95% dhammaystiran uu ka soo gaadhay. Marka opinionka kaasaan ka bixinay, xisaabtii iyo balancekii iyo wixii o dhanna kii xisaabiyaha guud baa ku lifaaqan oo daba yaala. Wixii accrual ah waa sax oo tii guddoomiyuhuna weydiiyey oo kuwa ka maqana. Marka sababta xisaabiyuhu ku justify gareeyey xilligaa hantidhowraha guudna uu ugu qancay waxay ahayd maadaamaanu dee standardka caalamka qaadanay oo wax alla wixii cash maxayna soo galay lagu soo report garaynayo, sababtaasaa deymaha iyo waxyaabahaas ay uga maqan yihiin. Taasi taas ayaan ka leeyahay. Ta dakhliga waxaa ka hadli doonaa saraakiisha kale, insha Allah.
Sidaan xogta ku hayno, waxaa jirta wasaarado aan hore loo baari jirin, wasaaradaha culculus Ma garan karo dee imika inaad bilowdeen wasaaradda maaliyadda baadhis muddooyinkii u dambeeyey laguma samayn, wasaaradda madaxtooyada lafteeda. Markaa ma wasaaradaha aan sida ee aan awood badan lahayn baa la baadhaa oo qarankeenu baadhaa, mise wasaaradaha waa loo sameeyey? Markaa arrintaa wasaaradda maaliyadda inaan baadhis lagu samaynin xogtaanu helnay ayay ka mid ahayd. Markaa wasaaradaha waaweyn baadhis ma ku samaysaan ee dhaqaalaha iyo miisaaniyadda culus dhex maraan, mise wasaaradaha miisaaniyaddooda aada u hooseysa unbaa la baadhaa?
Su-aasha wasaaradda maaliyadda, maadaama nahay agaasimihii waaxda dowladda dhexe, wasaaradda maaliyaddu way ka ballaadhan tahay wasaaradaha kale. Wasaaradda maaliyaddu waa 400 iyo dheeraad bilyan. Sababta keeni annaguna waxaanu haysanaa, hantidhowraha guud baa hore u sheegay caqabadda, wuxuu yidhi waqtigaanu haysanaa waa 2 bilood. Wasaaradda maaliyadduna intay baaxad leegtay scale-keeda baadhiseen aad buu u ballaadhan yahay. Xafiiskoo isku dhowr iyo 20 qof 2 months bay qaadanaysaa iyadoo keliya. Marka iyada waxaanu inta badan xafiisku dib ugu dhigi jiray waxayd caqabadaha jiraa ah waqtiga la haysto. Waxaa lagu qaban karaa 10 wasaaradood, 15 wasaaradood baan dhamayn karaa intaan wasaaradda maaliyadda baadhayo. Sababtaasaa keenta mar kasta in dib loogu dhigo. Waad mahadsanta.
Su-aasha taa ku xigtee labaad, maqnaanshaha dakhliga iyo kharashka miisaaniyadda ka baxsan. Warbixinta hantidhowrka waxaa ka maqan dakhliga iyo kharashaadka miisaaniyadda ka baxsan ee sanadka 2024-ka. Kharashkaasi iyo dakhligaas oo ka kooban wadada Ceerigaabo kabka loo qabto ee laga jaro qaadhaanka shaqaalaha, cashuurta loo qabto dowladda hoose oo arrintii aan kabka umitaasi la xidhiidha, laakiin khidmadda nootayooyinka, dhigaalka maxkamadda, howlgallada horumarinta iyo in lagu muujiyey hantida aan raagin. Markaa advanceska la qaatay ee la isticmaalay, lacaga lasii horumarsaday, dhiirigelinta ururinta cashuurta oo waxaa jirta dee arrin loogu talagalay shaqaalaha, dakhli ururinta, habsanka shaqaalaha lacaga laga jira. Marka taa lafteedu intay ammaankeedu yahay kuma cadda xisaab xidhkan. Marka lacagaha la jaray ee habsanka shaqaalaha laga jaray iyaduna halkay maaragtay ku dhacda ama ay noqotay xisaabteedu? Iibka baasaboorada, shirkadan Trafigura feeda laga qaado iyaduna kuma jirto. Marka lacagahaasi maqnaanshaha dakhliga waxaa intaa i raacaa. Annagu gol ahaan, maadaama nahay guddidii u qaabilsanayd la xisaabtanka iyo daahfurnaanta, wixii dhankayaga ah waxaanu doonaya inaan ka shaqeyno in dee qaranku si daahfuran wada shaqeeyo. Marka wixii dhexdeeda ah ee naga qaldama si sharciya aynu dhexdeeda ugu noqon doonaa, wixii procedure aan ugu maranana waynu dib baynu wada hadli doonaa. Marka wixii daahfurnaana diyaar baanu nahay, kamana warwareegano. Marka insha Allah guddi ahaan waan isku noqon doonaa, golaha iyagana waan ku noqon doonaa.
Dakhligu waa laba: waxna waa ordinary oo dakhliga caadiga, waxna waa below the line oo waa shirkado ama ma garanaysaa institutions wax loo qabto oo hadhowna loo celiyo. Waxaa ka mid ah Trafigura, scan fee, baasaboorada. Iminkoo kale Trafigura kale waxa weeyaan yada waxaynu u qabanaa lacag ah each foosto kastaba waxay ku leeyihiin $3 oo hadhow inta loo qabto dib loo akoonkooga loogu shubo. Scan feena waa saas leeg. Marka iyagu horta waa labadaas, waa dakhligu waa labadaas oo waa ordinary iyo below the line.
Lacagta loo celinayo su-aasheedu maaha, taas waa caadi waa.
Sax.
Wixii iyaga loo celinayay heshiiska ku qornaa.
Sax.
Laakiin fee baa laga qaadaa, si aan fahamkaygu yahay. Fee iyaga laftoodu ay bixiyaan maadaama ay maamulayaan qaybtii kaydka shidaalka oo dowladda lagu wareejiyey. Feedii iyaga laga qaadayay.
Maya, fee de maya, fee de maya, fee ma fee anu dee feedaa ma garanayo, laakiin wax ag de maya, waxaa jira $3 oo loo qabto oo la siiyo.
Marka dee Trafigura marka hore lacagta $3 maxay ku heshay? Su-aasha in la isweydiiya ka horeysa horta maxaa laga qaadaa? Marka dee Trafigura dowladda maalgashi bay samaysay. Maalgashigii sax maaha ma ahayn, waa su-aalo kale, laakiin dee waxaa lagula qancay inay maalgelin ku samayso dee meesha haamaha shidaalka. Taas cawad celinteedii waxaa loo sameeyey inay $3 oo dee aad ogeydeen in berigii foostadiiba intaa la siiyo. Marka lacag kale oo fiiya oo laga qaado annagu ma ogin, intan wax baadhina ma arag.
Dee haddii meel kaloo suuq ka baxsan lagu kala qaatana, dee warkeeda waan wada raadin doonaa.
Waxaan saxayaa xagga xeerka. Waad ogtihiin xisaab xidhku wuxuu raacaa international. Waxaa la yidhi nidaam xisaabeedka dowladuhu wax ku xisaabsanaan ku xisaabino. Marka maadaama nidaam xisaabeedkiina xidbayo xeerka, waxaad siiseen maaliyadda inay xisaabtoodii ku xidhantay December 31-keedii sanadkii hore, ay xisaabta ku soo xidhaan 4 bilood oo 30-ka ay keenaan April. Xafinta dhowri wuxuu haystaa 1st May to 30th of June. Waa imisa? Waa 60 maalmood, soo ma? 60-kii maalmood institutionska lasoo raacin karayaa baynu ka hadlaynaa, laakiin ma aha wasaaraddii maaliyadda iyo wasaaradaha kale aanaan baadhin. Ma baadhayno ee periodkooga halku ku dhacaya July iyo wixii ka dambeeya. Marka xisaab xidhkii aad iga sugaysay dee June un baanan soo raacin karayne, laakiin macnaheedu maaha ma baadhayno. Laakiin xaggee xisaabta ka soo raacayaan? The following year baa laga yaabaa in de lasoo raaciyo.
Su-aasha igu sii xigtaa, xisaab xidhkii 2022-kii guddidii naga horreysay waxay golaha ee golahu ansixiyey, waxaa lasoo raaciyey talabixino iyo recommendations loogu talagalay in xisaab xidhada dambe la raaco. Maxaa ka qabsoomay, maxaan se ka qabsoomin intii aad joogteen xafiiska ee arrintaasi? Wixii ka qabsoomay ama wixii ka fulay, waxaan ka fulin?
Gudoomiye, waxaan raacinayaa xabadda xisaab xidhka 2022-kii goluhu waxay soo raaciyeen talabixino lifaaq. Waxyaabaha ka fulay waxaa ka mid ah tii hantidhowruhu uu ka hadlayay in hay-adaha kale ee dakhliga qabta lagu soo wareejo wasaaradda maaliyadda lagu soo wareejo. Talooyinkii golahu ay soo jeediyeen la fuliyey baa ka mid ah. Waxaa ka mid ahayd in agaasimayaasha guud ay keliya saxeexi karaan oo wasiirada wasaaradaha qaar la saxeexi jiray akawnada gaara iyo mararka qaar voucherkaba in wasiiradu ay saxeexi jireen. Taana guud ahaan wasaaradihii oo dhan iminka agaasimayaasha guud ayaa saxeexa. Marka waxay ahayd shan qodob bay ahayd. Labadaa ka mid horta iyaga waxyaabaha fulay ayay ka mid tahay intii muddadii uu joogay hantidhowraha guud.
Hantidhowrka, su-aasha ii xigtaa, hantidhowrka ma la hantidhowro? Hantidhowrayaal madax bannaan xafiiska hantidhowrka ma lagu sameeyey, maadaama isaga laftiisu miisaaniyad uu leeyahay, shaqaale uu leeyahay? Miisaaniyaddiina si daah furan ma loo hantidhowray, maadaama adinku hay-adihii dowladda o dhan aad wasaaradihii hay-adihii dowladda kale? Weli hore ma u dhacday? Haddayna dhicin, diyaar ma u tihiin in golaha wakiiladu hantidhowr madax bannaan usoo dira xafiiskiina si loogu sameeyo hantidhowr, si aad u isticmaasheen miisaaniyadiinii, breakdownkeeda, qaabka aad u isticmaasheen? Arrinta kale, maadaama aanu ahay guddi cusub, waxaanu soo gaarayaa dee warbixina nagu soo dhacaya, waxaa nagu soo dhacaya cabashooyin. Intan hantidhowro guud iyo ku-xigeenka hantidhowraha marka laga reebo waa agaasim waaxidadeeda, waa intii xafiiska madaxda ka hay. Balse waxaa jira shaqaale cabasho qaba oo ah in arinta loogu talagalay, maxaa la dhahdaa, kharashka ama gurnada baadhista waktigii hore intii ay qaadan jireen in ka yar iminka in lagu bixiyo. Marka sanadkii horena xafiiska hantidhowrka guud madaxigeenka loo kordhiyey ugu badnaa wuxuu ahaa qaybta baadhista oo boqolkiiba dhowr iyo labaatan la kordhiyey. Marka maxaa keenay hantidhowro guud in gunadaasi waxay ahayd shaqaalaha hadday gobollada u baxayaan, hadday gudaha ka shaqeynayaan wasaaradaha, gunada ay ku qaadan lahay inay korodho halkii laga filayay inay hoos u dhacdo? Qofka shaqaalaha ah ee aan xogtaa hayn waxay ku timiday, maadaama halkan aynu si daahfuran uga wada hadlano, shacabka reer Somaliland halkan ka daawan doonaan, maxaad ku qancinaysaa arrintaasi qofka qaba ee aan ku soo gaadhin xafiiskaaga aan accesska u lahayn? Taasina waa su-aal aan doonayo sababtaa keentay inaad ka jawaabtaan.
Cabashada xagga shaqaalaha, wixii lagu bixin jiray baadhista, horta aniga baadhista aanu samaynay baadhis la egoo naga horeysay horta ma jirto. Anagu baadhis aanu samaynay baadhis la egoo horta naga horeysay ma jirto. Baadhistana annaga waxaanu ku bixinayno dee annaga inoo taallaayo. Waxa weeyaan shaqaalaha dee waxna waa mushahar buu qofku leeyahay, waxna waxa weeyaan activity gaar oo dheeraad oo aan cid u dirayo. Dee qofka aan u dirayo kumaan khasbin, waxaan leeyahay intan aan hayaaye shaqada caynkaasa ku qabo, oo dee taas waa negotiable. Dee maaha cidna dee kama caban karto, oo dee go-aanka annakaa loo shaqadaas dee annaka inoo taallaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Anugu waxaan ahay waaxda dakhliga.
Baadha Inland Revenue and Customs. Waxaan baadhaa 91 xarumood oo cashuuro berri iyo 26 custom. Dee runtii oo loo baahan yahay in sanadkii oo dhan, in sanadkii goob kasta iyo xarun kastaba la tago. Runtii waad dareemi kartaa baaxadda shaqo culayska ay leedahay. Marka waxa weeyaan waxa iminka 8 sannadood almost intii waxa weeyaan hantidhowrkii jiray wax kastama ama cashuuro berri lama baadhin. Waxa weeyaan dee waa in waa loo manage gareeyey budgetkii yaraa ee xafiisku hayey oo waa loo jajabiyey. Waxaa laga yaabaa in waxa weeyaan 3dii bilood ama 4tii bilood hal shaqo uu bixi jiray, maantana uu bishii keligeed ama afar ama shan shaqo uu baxo. Marka waxa weeyaan annaga laftaydaaba u baahanba in waxa weeyaan aanu budget kale iyo miisaaniyad kale helno si loo kafargareeyo dee xarumaha intaa leeg iyo kastamada intaa leeg ha.
Kolley laba xafiiso ka guddi ahaan iyo ka xafiis ahaan waxaan nahay dee kolley laba xafiis oo qaranka accountable u ah oo ka shaqeynaya transparency iyo waxa weeye isla xisaabtankii. Taa horta waan idku hambalyeynaya. Guddida cusubna dardargelinta ay bilowday runtii waan maxaa ahayd idku hambalyeynayaa. Kolley hal qodob baan, laba qodob baan insha Allah rajeynaya. Qodob uu ku celceliyey gudoomiye ku-xigeenka oo ah caqabadaha ka xafiis ahaan idin hortaagan. Kolley hantidhowraha guud baa sheegay oo qarankan kala mid nahay, laakiinse sidaan warka ku hayo oo aan dee xogaalna u ahay, guddiyadii hore ee xafiiska baakee jiri jirtay ee hantidhowrka guud ee qaranka la shaqayn jirtay in mushaharkooda la kordhiyo sanad kasta oo kolley dee way kala shaqayn jireen oo maxaa ahayd dee idinku maadaama tiin xafiis guddi dee runtii baadhiseedoo garanaya baaxadda qaranka ee baadhista dalka loo baahan yahay, runtii taa codsi aan waxaan idin gudbinaynaa inaad nagala shaqaysaan bal xafiiskan hantidhowrka guud budgetkiisa in dee 27 insha Allah dib loo eego oo kolley la kordhiyo, maadaama runtii ay aada u kooban tahay. Qodobka labaadee uu gudoomiyuhu weydiiyey hantidhowraha guud ee ahayd paymentka xafiiska shaqaalaha iyo gunadan maxay ahayd baadhisaha lagu bixiyo iyo xagga structureka. Haddaan qodobka structureka ku horeeyo, hantidhowraha guud si fiican buu uga hadlay. Waaxda kastamada iyo cashuuraha beriga waa waaxa uu soo kordhiyay hantidhowraha guud, waana waax maxaa ahayd maanta muddadii uu joogay maxaa ahayd hantidhowrihii hore, sida uu sheegay, waaxaa dakhliga sameeya hadday tahay kastamadii cashuuraha beriga 8daa sannadoodba hal baadhisa laguma sameynin. Maanta waa Ilaahay mahadii, magac buu bixiyay hantidhowraha guudo, wuxuu yidhahdaa waaxda wareegtuu yidhahdaaye aan fadhiisan. Waxa weye bari ilaa galbeed, waxa weeye gaarigooda iyo maalintuu xafiiska yimi gaari gooni u sameeyey haartooba. Waxa weeye xaggaa wuxuu culayska saaray in dakhliga kor loo qaado oo dee maadaama waaxdii maxay ahayd la dagaalanka kontrabanka iyo maaliyaddii wada shaqeynayeen, inuu halkaa hantidhowraha guud maxay ahayd uu yidhaahdo hantidhowrkiina uu joogaayo oo inankii qabanaya lacagta ee kastamka jooga ama cashuuraha beriga joogay uu ogaado in hantidhowrkiina joogo. Runtii maxay ahayd taa waan ku habaynay, waa waaxuu soo kordhiyo, taana in hantidhowraha guud ku appreciate gareynaan insha Allah rajeynaya. Xagga gunnada xafiiskan muddada aanu hantidhowr muddadii ka horreysay hantidhowraha guud joogay, hantidhowrayaashii hore, for example marka waa wasaare dowladda hoose Burco la dirayo, tiim loo dirayo, waxaan u soo joogay iyagoo laba qof oo laba qof ama saddex qof dowladda hoose Burco loo dirayo. Dowladda hoose Burco waad garanaysaa capacitygeeda, waxa weeye ugu yaraan 12 qof, 13 qof, 10 qof ugu yaraan ayaa baadhaya muddadaas sanadka. Hantidhowraha guud muddadaa kooban nala joogay, tiimka baadhisaha gelaya institution isagoo eegaya capacityga baadhista institutionkaasi, runtii horta nambarka uu kordhiyo. Waxa weeye halkii uu awal hore laba qof iyo saddex qof loo diri jiray, maanta 10 qof ayaa loo diraayo. Waxa 10-kaa qofba waxay qaataan gunay qaataan daily ah, oo taana horta runtii waa wax maxay hantidhowraha guud uu kusoo kordhiyay xafiiska. Waxyaabaha kale ee layaab kale berigii hore jiri jiray, open bay ahaan jirtay baadhistu iyo muddo bil iyo 2 bilood bay iska socon jirtay baadhista wasaarad, for example la diray oo wasaaradda maaliyadda oo kale 2 bilood oo kale socon jirtay. Maanta xafiiska hantidhowraha guud timeline buu sameeyo, muddo 15 cishaa ama 20 cishaa in lagu soo baadhistaa lagu soo gebagabeeyo, isagoo dee tiimkii baadhayay nambarkiina kordhiyey. Waxa weeye dee paymentkiina uu dhinac socdo, lacagtii bixintuna runtii maxay ahayday taasi waa culays badan oo xafiiska xaggaasina usoo korodhay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in dee aad nagala qayb qaataan sidii xafiiska dakhligeeda loo kordhin lahaa maxay ahayday budgetkiisana.
Inta structure-ka marka hore sideed waaxood buu ahaa xafiiskani, waxaad ka dhigtay 16 agaasimo waaxeed. Marka structure-kii bal qaybta shaqaalahana miisaaniyaddii sanadkii dhoweyd kumay jireen.
Gunooyinka ay mas-uuliyiintaas soo kordhay ay heli lahaayeen halka iyaduna ka imanaysaa, maadaama ay u baahnaayeen dee qofka soo kordhay in maaragtay gunno xileed uu qofkaasi inuu xaq u helo ay leedahay.
Structureka xafiiska waxbaan ka bedelay. Sababtaan wax uga bedelana waxa weeyaan, anigu waxaan tegay hanti dhowrayaal xafiis oo badanna waan tegey, oo Ghanaan tegey, Kenyaan tegey, Hindiyana waanu booqanay oo tiimkayga qaar ka midii way tageen. Structureska tiimka mandaqada aynu ku noolnahay sibay hanti dhowrayaashu xafiiskoodu uu u samaysan yahay. Marka inaga oo ka duulaynaa nidaamka da caalamku uu shaqeeyo oo kale ayaynu haddii Ilahay ka dhigo ku base garaynay. Weliba aniga oo soo koobay oo ka fekerayay dhaqaale ahaan in iyo experience ahaan iyo space ahaanba inaynaan halkaa ay dowladaha qaar gaadheen markiiba gaari karin, laakiin waxay la muuqatay in sidii hore uu ahaa aanu ku shaqaynaynin, waayo waxaynu u taaganahay maanta inaynu caalamka la jaan qaadno, inaynu ka mid noqono INTOSAI iyo AFROSAI iyo hay-adihii caalamiga ahaa, inaynu members ka noqono, inaynu shuruucdii caalamiga ahaa buuxino ayaa laynaga rabaa. Mana buuxin karno structure ahaan sidaynu ahayn. Aad iyo aad iyo aad xafiisku basic u ahaa, aqoon ahaan, tababar ahaan, structure ahaan, intaba basic buu ahaa. Marka in wax lasoo kordhiyo ayaa aniga ii muuqatay. Yes, kharashaad wuu soo kordhayaa, laakiin dee waad ku khasban tahay inaad wax isu celceliso oo aad dabadeedna gaadho hiigsigaaga, sanadka dambena aad budgetkaaga ku darsato ay tahay ta aanu nagala shaqayn doontaan.
Arrinta baankoon hore loogu samaynin hanti dhowr oo aan xisaabtiisanu isticmaalo iyo sidoo isticmaalo aan hore loogu samaynin. Waxaa jirta mashaariicdii World Banka in iminka dhaqaalaha ay soo shubaan baananka gaarka ah, privateka ah lagu shubo. Caqabaduna waa audit madax bannaan oo aan lagu samaynin xafiiskeena baanka. Marka maadaama mid ka mid ah caqabadaha ay u taagan tahay arrintaasi, oo halkii baankeenu uu lacag intuu receive gareeyo lacagtaasi markaa uu isticmaali lahaa in dee aaminaadiisina iyo credibilitygiisa, sumcadiisii iyo dhaqaalaba uu ka heli lahaa adeegyada halkaa uu ka qabanayo, mid ka mid a caqabadahaasi uu taagan yahay. Markaa madaxweynaha ma kala hadasheen in arrintaasi baadhistaa lagu sameeyo, maadaama ay tahay dee hay-ad ka mid ah hay'adaha dowladda? Arrinta iigu dambeysa, waxaa jirta, waxaa sida warbixinta ku cad xisaab xidhka, hay'ado gale kharashkii loo ansixiyey oo miisaaniyadda kharashkaa inay isticmaalaan loogu talagalay kharash ka badan bay galeen. Warbixintana kuma caddayn asbaabta keentay in markaa kharashaadka kharash ka badan ay hay'adahaasi galeen. Sidoo kale ka mid ah warbixin wax tallaabo ah oo laga qaaday, waa maxay sababtu?
Xagga haddii Ilaahay ka dhigo private banks akownada ku jira, waxaa jira hay-ado dowladeed oo aada u badan oo bangiyo private accountna ka furtay ayaa jira, aada iyo aada u badan. Hay-adaha qaar baa dhowr iyo 20 account ay uga furan yihiin bangiyada gaarka loo leeyahay. Sida caadigaa waa la furan karaa, hay-ad waliba way furan kartaa accountno mar hadday shaqo ay ku qabanayso, laakiin shardigu waxa weeyaan in xisaabiyaha guud laga diiwaan geliyo, warqad laga soo qaato, ogtana hanti dhowrka lasoo siiyo si accountka loogu furo. Warqad baan qoray anigu, bangiyadoo dhan aanu qoray in aan bangi madax bannaan uunu hay-ad dawliya u furi karin account ilaa uu warqad ka soo qaato xafiiska xisaabiyaha guud, ogtana lasoo siiyo xafiiska hanti dhowrka guud mooyaane. Annaguna markaanu baadhis samaynayno, warqad baanu u qornaa hay-adaha bangiyada gaarka loo leeyahay oo aanu nidhaahnaa noo soo daabaca statementadii dhammaan akawnada ay ku leedahay hay-addaas bangigiina. Markaa bangiyada jira oo dhan baanu warqad u qornaa si aanu xogtaa u helo oo aanu xogtaa, magaranaysaa, ay xogtaas noogu soo ururto. Marka dee lama odhan karo yaanay furanin, laakiin ha furtaan, laakiin dee dowladda ha soo ogeysiiyaan, isla xisaabtanka ha soo ogeysiiyaan, oo yaanay dee wixii la qariyaa dee waa dembi.
Saxiixyadana waa la kala leeyahay, sharcigu waxbuu qoraya, xeer kala xadayntu waxbuu qorayaa. Yaa saxiixi kara wax, yaanse saxiixi karin? Xeerka kala xadaynta dowladda ayaa qoraya oo caddeeyey, xeer hoosadeedaa qoraya. Markaa taas iyaduna murug ma leh haddii Ilaahay ka dhigo. Xagga hanti dhowrista, hanti dhowrka, yes, cid walba isla xisaabtanka dee way u furan tahay, wax diidayaa ma jiraan. Golo ahaan siday waajibka idinku tahay in laydinla xisaabtamo bay waajib ugu tahay hanti dhowrka in lala xisaabtamo isagana. Sidii loola xisaabtamaya waa hawl kale oo ay baahnay inaynu si gaara uga wada hadalno, iyo hanti dhowruhu meeshu ka imanayo iyo cidda kharashka u haysa iyo waxaas waa another subject kale. Marka waxaan ku wareejinayaa tiimkayga inay, haddii Ilaahay ka dhigo, qodobadii aan dhaafay inay ka warbixiyaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Baanka dhexe oo guddiyo guddoomiyuhu ahayd maidiin qorshaysantay inaad baadhaan, maadaama hore loo baadhi jirin? Marka waxahaani hantidhowre guud waan isla eegnay, maadaama baanka dhexaan horena loo baadhin, uuna ballaaran yahay, branches badan uu ku leeyahay gobollada badankooda. Waxaan ugu talagalnay oo noo qorshaysan inaan baadhno Juun wixii ka dambeeya. Marka wuu noogu jiraa qorshaha baadhista.
Xafiisyo badan oo lacag lagu kharash gareeyo. Haddaba xisaabinta 2024-ka shaxda nidaamka kabka ee dowladaha hoose waxaa ku cad wasaaradda dowladaha hoose oo accountka account 199 B lacag kala baxday, accountka 199 B, iyadoo aynu ogsoonnahay sanadkii 2024-ka ay wasaaraddaasi aan ugu yaraatay aanay jirin. Waxaa kaloo jirtaa in kharash kala baxdo xisaabta dowladda. Sidoo kale isla shaxdaa waxaa ku jirtay wasaaradda arrimaha guduhu kala baxday lacago laba xisaabood oo kala duwan isla sanadkaasi. Sidee u dhacday arrintaasi? Waxaa su-aasha arrinta kabka haddaan sii faahfaahiyo, waxaa jirtaa kabka 12.5% qaab loo qaybiyo, oo degmooyinka A eeda 6% bay qaataan, degmooyinka B percentage bay ka qaataan 2%, degmooyinka C-duna 3%, degmooyinka D-dana 1.5 baa loo qaybiya. Marka waxaa jirtaa xafiiska xisaabaadka guud inuu qayb ka qaato lacagtaasi oo kharash lagu, laakiin dee meel ay miisaaniyad ka haysato, meel sharci ka haystaan ma jirto arrintaas. Marka markii hore arrimaha gudaha iyaduna kharashka kala heli jirtay. Marka arrintaasi dowladda hoose lacagtii gaadhi lahayd in meelo dhexe lacaga lagu jarjaro, hadday markii hore arrimaha gudaha ahayd, hadday xisaab xidhka, hadday xafiiska xisaabiyaadka guud ahayd, iminkana lacagtii dowladda hoose bay wareegtay. Marka lacagaha halkaa lagu jaraya waa lacago ka go-an kharashka dakhligaa guuda loo qabtay dowladihii hoose dalka. Miyaanay ahayn lacagtaa la isticmaalaya lacag qalada oo aan xafiisyada sharciyadu haysan, oo ay tahay in aynu kudhow ku tihiin lacagtaa lagula xisaabtamo ciddaa laga jarayo ee aan mandate-kana u haysan, sharciyadana u haysan?
Horta su-aasha hore fahankayga waxa weeyaan xilliga 24kii dowladaha hoose tirada guud intii aan Laascaanood iyo inta hal maala aanay naga bixin 103 bay ahaayeen, laakiin saddex baa la baadhay. Dee horta taa jawaabteeda le wixii mandate-kaa lahaa ayaa dee horta su-aashaas jawaabteeda daluhu anagu anigii ku-xigeenkaygu mandate-kaa maanaan lahayn. Haddaad maantana weydiin lahayd 2025 imisaa maraysaan dowladda hoose, dee jawaab kaleaanu idin siin lahayn xagga baadhista. Sababta iyadoo intaasoo dowlad hoose ay tahay aan loo baadhin waxa uunay la xidhiidhaa imise wasaaradood baa jiray oo imisaa la baadhay, iyana taasuna way la xidhiidhaa. Imise hay-ada madax bannaan baa jiray iyo imisaa la baadhay, iyana way la xidhiidhaa. Imise ciidan baa jiray, maxaa la baadhay, maxaase laga tegay, iyana way la xidhiidhaa. Marka baadhistu sideedaba dee baadhistu waxay ku xidhan tahay un markaa ciddii gacanta ku haysay ayuunbaa dee horta jawaabtaa leh, oo annagu horta jawaabtaa ma lihin. Dareenkaa waanu qabnaa inaan intii la gaari karayay aan la gaadhin, ama ha ahaato policy dowladeed amaba dee mid gaara ha ahaatee.
Dee cid baa gacanta ku haysay. Kole ciddaasaana jawaabteeda le. Arrinka kabka kole tiimkaygana waan u dhaafi doonaaye, dee xeerku waxbuu qoraya, xeerka iyo fulintiisana dee goladii sharci dejinta kole idinku un weeyaano. Haddii xeerarka dee laga baydho, dee idinkay tahay horta inay idinkuna gacanta soo gelisaanoo waxaad tidhahdaan xeerku waxaas uu qorayay, maxaa waxaa looga baydha? Horta kabka annagu ma qaybino. Kabka dee nidaam loo qaybiye baa jira. Annagu qaybta ma lihin, annagu eegistaanu leenna. Iminka baadhistan ugu dambeysayna dee riboodkayga waxaa ka heli doontaa markuu soo baxo kabka sidii loo qaybiyey iyo sida loo isticmaalay wixii aanu ka nidhi. Kolley riboodkay ka soo bixi doontaayo dowladaha hoose iyo wasaaradda dowladda hoose riboodkeeda. Wasaaradda dowladda hoose muu soo dhammaanin. Insha Allah waxaan rajeynaya kolley inaanu 25-ka Juun, haddaanaan ka soo horreynin, aanu keenno golaha xisaab xidhkaygii sanadlaha. Akawnada gaar ee lacagaa laga saaray ee cidi ka saartay, dee way isku jireen dowladda, wasaaradda dowladaha hoose iyo amnigu way isku jireen. Akawnadana sibaa loo kala maamulayay oo iyadoo isku wasaaradda ayaa haddana laba dhinac loo kala maamulayay. Sidii loo kala maamulay xilligaa dee annagu hortuwa maanaan warhaynin, sidaasaanay kusoo baxday riboodku soo baxay. Anigu maalintii anigu aan imiye xilka la wareegay waxay ahayd 22-kii Juun, 30-kii Juunna, 21-kii mise 22-kii meelahaasay ahayd. 8 casho gudahoodna riboodkii waan idinku keenay oo golaha waan ku keenay riboodkii 8 casho gudahood. 8 cashaan joogay markii aad dastuuriyan layga rabay inaan keeno. Marka shaqadoo dhib horta aniga iga horreysay 24-kii. Gacanta waxaan idinku hayaa 25-kii oo runtii ka duwan kuwii hore, ka duwan. Aan xog badan idinka siin doono insha Allahu sida uu yahay, intaanu ka gaadhnay dowladda iyo intaanu baadhnay. Ribood ka duwan kii hore ayaanu insha Allah idiin keeni doonaa.
Boqolkiiba dee wax yar bay dowladda. Waxaan isleeyahay waqtiyadii hore doorkan waa la dadaalay. 2025 riboodkiisa waad arki doontaan oo su-aalo badan oo kuwaagii ku jira baa lagaga jawaabaya. Laakiin mar kasta miisaaniyadda gaadhista institutionska dowladda ee la baadhaya, xagga miisaaniyadda dowladda laftigeedu caqabad bay ku tahay. Marka mar walba dee labadan xafiisna aad bay muhiim ugu yihiin ilaalinta hantida qaranka. Marka miisaaniyadda xafiiskan ka wada, xafiiska auditka miisaaniyaddiisa, waayo marka meel la baarayo khasab waxay u baahan tahay dee weliba taa dowladaha hoose oo kale waxay u baahan tahay. Hargeysa way ka duwan tahay, safaray u baahan tahay, bixid bay u baahan tahay. Inkastoo doorkan la dadaalay, haddana waxay u baahan tahay inaynu wax si dhiiba wax isaga weydiino sanadkii miisaaniyadda aynu ku cadayn karno maxaa caqabada inaga hor joogay inaynu dowladaha hoose wada gaadhno, inaynu saxno waxyaaba aynu iskula soo qaadaynaan aada u jeclaa inay tahay. Tan kalena guddoomiyuhu sidaa uu sheegay, annagu dabagal baan leenahay. Markaanu caqabadaha lasoo arkana baarlamaanka xogtay ku jiraysa, xalkuna way noo wada yaallaa. Marka maxaa xal? Idinkana number one baaba ka tihiin oo dee xal sharci unbaa loo baahanaya, laakiin in xog la helaa muhiim oo xafiiskan in xafiiskii xog baadhista xogtii koowaad ee sanadka 2025-ka oo si faahfaahsan baynu kulley aada u wada arki doonaa, maadaama taasi naga horreysay. Dee kadibna xalka oo inta badan xal sharci noqonaya wax laga sugayaa kulley inaynu aad uga wada shaqayno oo jawaab saxa aynu ka wada bixino.
Hantidhowraha guud 23-kii Juun buu la wareegay. 30-ka Juunna waxaa laga rabay inuu baarlamanka loo soo gudbiyo riboodkiioo dee lasii diyaariyey, saa u diyaarsan, gebagabayntiisii iyo intaa in la daabaco baarlamankii loo gooyey ayuu hantidhowruhu wiigga kaga soo gaarsiiyey. Marka dee hantidhowrihii guud ee horena baarlamankana sibuu uga tirsan yaho waa joogaayo. Su-aalaha kolley haddii waxwaad ka weydiin kartaan. Marka baadhisaa la sameeyey horta kuwaas ahayn sidaa hantidhowraha guud sheegay. Arrinta kabka, xeer hoosaadku wuxuu dhigayaa oo keliya 5% ay wasaaradda dowladda hoose, wasaaraddii arrimaha guduhu ay qaadato, iminkana noqonaysa wasaaradda dowladda hoose noqonaysa. In dhammaan inta kale 95%-ga kale marka lagu dhuftay 12.5kii in degmooyinka loo qaybiyo ayaa sharcigu xeer hoosaadku dhigaya. Laakiin actually wixii dhacay sidii uu qaybiyey xisaabiyaha guud ayaanu idinku soo bandhignay.
Dee xisaabiyaha guud iyo sababta saa uu ku qaybiyey, horta tan dambe hanti dhowraha idiin sheego, sanadka dambe sababtii loo qaybiyey iyo wixii iyo oo dhan riboodka dambe waa ku haynaa. Laakiin xilligaa, maadaama xilligaa lagu jiray, idinkuna waad guddi ahaan waad ka weydiin kartaan xisaabiyaha guud sababta uu sharcigii dee loo raaci waayey, intaasoo dhan sharci darro ay ugu loo maray.